Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyo wasiirka wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha dowladda federaalk Soomaaliya, Fawziyo Maxamed Sheekh, ayaa maanta si wada jir ah xariga uga jaray xarunta cusub ee wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed. Dhismaha xarunta waxaa fuliyey Bangiga Horumarinta Afrika iyo hay-adda IOM, waxaana furaha xarunta lagu wareejiyey wasiirka wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Iimaan Cali Cabdi. Furitaanka xarunta waxaa ka qaybgalay wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo ka mid ah wafdigii wasiirada iyo xildhibaanada shalay soo gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay wasiirka wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Iimaan Cali Cabdi, iyo wasiirka wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha dowladda federaalk Soomaaliya, Fawziya Maxamed Sheekh.
Cabdiis Maxamed Laftagareen, wasiiradda federaalka energy and water resource, way kale salaamay baxda saxaafadda, marti sharafta kale, way kale salaamay IOM, way siin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, maadaama xillo kula roogna dad mas'uuliyiin madaxda wadanka sareetan ila jarta, ini un hadalka dheerana mee wayna ka dhawaayay wasiiradii korontada iyo biyo.
Siduu u sheegay wasiirka, waqti kululaa lagu jiraa. Waxaan u mahad celinaa madaxweynaha oo nagala soo qayb galay munaasabadan oo Koonfur Galbeed, madaxweynaha Koonfur Galbeed. Waxaan u mahad celinaa IOM iyo marti sharafta nagala qayb galay, xildhibaanada, wasiirada. Hadal badan ma dhahaayo. Farxaddan maanta waxaa munaasabada aan ku furnay wasaaradda biyaha iyo tamarta oo Koonfur Galbeed. Intii hadal kaleetana kolleyba waxaa ku dari doona madaxweynahan kusoo dhaweynaa, aan ku sharfeynaa.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa bogaadiyey wasaaradaha tamarta iyo kheyraadka biyaha dowladda federaalk iyo midda Koonfur Galbeed.
Waxqabadka dowladda ay ka mid tahay iyo tillaabooyinka hore u socda iyo shaqooyinka ay wasaaradaha wadaan. Runtii waa wax fiican oo lagu faano. Guri qurux badan ayaa la wareejiyey oo la dhisay oo wasaaradda biyaha iyo korontada ay leedahay. Waxaa kaloo ku jira qorshaha gaadiid ay leedahay wasaaradda. Intaba waxaa bixiyey nooga mahad celinaynaa African Development Bank oo soo mariyey iyo IOM oo shaqada fulisay. Labadaba aaday u mahadsan yihiin. Haddana sida aan u wada shaqaynayno iyo howlaha kale oo ay wadaanna waa uga mahad celinaynaa. Waxaan codsanaynaa wada shaqayntaas fiican oo horumarinta Koonfur Galbeed ee ku salaysan.
Siraaj Shaysaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya.